Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira ambaqaadka geed.
Asalaamu calaykum dhammaan bahda aan ku saaxiibnay baraha YouTube-ka. Waxaana leeyahay bogaadin iyo salaan iyo hambalyo intaba iga guddooma. Waa bar Emiris oo hore uga barateen casharadii biology, chemistryga iyo physicska ee dugsiyada sare. Maantana hadduu Ilahay idmo, sidaa hore uga barateen biniisoo gudbinaya cashar chemistry, kaasoo ah fasalka sagaalaadka ahna chapterka saddexaad, maadaama chapteradii hore aada hore u aragteen, waana atoms and periodic table. Atoms and periodic table, chapterka saddexaad. Waxaan baran doonaa wax badan oo ku saabsan atomiska. Waxaan baran doonaa wax badan oo ku saabsan periodic tableka. Atomiska waa smallest particle ee walaxa ugu yar. Periodic tablekan waa shaxda curyaasha oo Mendeleev uu soo saaray, modern macnaha midka ugu dambeeyey, inkastoo periodic table la badan laisku dayay. Maanta marka hadduu Ilahay idmo, cashirkan waxaan ku qaadan doonaa waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo badan oo noo soo dhexgeli doono. Objectiveska cashirka aan ka leenahay ama yoolka aan leenahay oo ka tiirsanayno waxaa waye saddexdan qodob. Waa inaan baranaa waxyaabaha loo yaqaano atomic theory, inaan wax badan ka barano. Waa inaan baranaa sub atomic particleska oo loo yaqaano proton, neutron iyo electron. Waa inaan baranaa atomic weightka ama isotopeska, waxaa laho isotopeska iyo macnaha atomic weightka, atomka culeyskiisa iyo waxa loo yaqaana isotopeska iyo qaabkay u kala duwan yihiin. Waa inaan baranaa periodic tableka subdivisionska iyo qaabo usii qaybsan groups iyo period iyo waxaas anaka u fiirinayno. Waa inaan baranaa qodobka sanaadna shells and subshells, oo macnaha shellalka ama lakabyada sare, lakabyada hoose ee nucleuska uu leeyahay atomku waa iyo propertieska intaba. Hadduu Ilahay idmo, chemistryga marka waxaa lagu bartaa, sidaa ogsoonahaba, laba qeybood: qeyb la arki karo iyo qeyb la arki karin. Qeybta la arki karo chapteradii hore ayaan kusoo baranay, waxaan lagu magacaabaa microscopic, waxaan lagu magacaabaa microscopic level ayaa lagu magacaabaa. Halka qeybtan kale ee matterka, macnaha astaamihiisa la arki karo iyo qaabka la cabiri karo aan soo baranay, kuwan kalena aan baran doona. Maadaama marka cashirka noo socday ee chemistryga kusoo barano waxyaaba la arki karo ee microscopiga, maanta waxaan baran doonaa chapterkan sub atomic, sub macnaha loo yaqaano microscopic, kuwa aan ishu qaban karin ee caadiga ah. Waxaan ka bilaabeynaa cashirkeena cell theory, maadaama atomic theory afan, maadaama isaguna ugu horreeyay. Atomic theoryga waxaan ku qeexi karnaa horta atom inaan qeexitaankiisa barano. Waa intaan atomic qeexin, waxaan ku qeexinaa oo intaan dhan cashir kala soo dhex bixi karnaa the smallest and simplest particle of an element, walaxda ugu yar uguna fudud ee curyo ka kooban yahay ayaa waxaa la yirahdaa, ama wax kasta ee ka samaysan yihiin ayaa waxaa la yirahdaa atom. Atomic theoryna maxay tahay? Atomic theory waa macnaha waa fikrado la isku keenay, waa a set of assumptions proposed by English scientist John Dalton to explain the chemical behavior of matter. Waa fikrado la isku keenay, fikradahaasoo uu leeyahay John Dalton, kuna sharaxay chemical behaviorka matterka uu leeyahay. Maadaama physical behavior oon soo aragnay oo solid, liquid waxaasan soo aragnay, halka macnaha chemical behavior of matterku leeyahay ama walaxdu leedahay fiilinayna. Halkan wax kale ma ahan, intaan paragraphka waxay noo sheegaysaa oo hadalkaa yahay halkaas sawirka nooga muuqdo oo lagu magacaabo aluminium foil ama baasha aluminiumka ay ka samaysan tahay. Aluminiumkaas jaritaana lagu wada, waad ujeeda sida ujeedid. Jaritaankaas ilaa intee in la eg ayaa lagu joojinay? Waa laisku khilaafay. Laba fikradooda waaweyn inta yaalo. Aristotle oda la dhahaayo oo macnaha filosoferadii hore ahaa wuxuu leeyahay walaxdan macnaha way sii qeybsamaysaa, macnaha walaxdan ku divided infinitely, ilaa miriqdo waa lasii qeybina. Oday la dhahay Democritus isagana waa hadalkaas macnaha muran uu ka keena, isagana saxan badana. Wax kasta waxay leeyihin uu leeyahay xaddi ay leeyihin macnaha, oo walaxda ugu yar oo wax ku dhamaanayaan ayaa loo yaqaana atom. Atom ayna ugu dhamaataa. Atomkaas marka erey Greek ka yimid oo atomos ah, macnihiisuna yahay indivisible, waxaan sii qeybsami karin, smallest particle macnaha aan qeybsami karin, waa laisku raacsan yahay. Haddaba atomic theory markii la aruuriyey, nadariyada fikradaha la aruuriyey, saddex qodobaa lagu soo koobay. Saddexda qodob qodobkooda wuxuu leeyahay all matter composed of atoms, walax kastee matter ah ee koonka saaran waxay ka kooban tahay atoms. Qodobka labaad wuxuu nole waa dara, macnaha atomiska, macnaha dara allah waa waxyaabaha yaryarka ah ee markaad duleelada aad fiiriso, qoraxda meesha kasoo gasho gurigaada yaryariiska. Diinta Islaamka noo sheegaysa macnaha qofkii dare in la eg sameeyo kheyran uu helaya, dare in la eg oo macnaha xumaataan uu helay.
The atomiska marka waxaa la siinayaa element differ from the atoms in all other elements. Atomka wuxuu uga duwan yahay curyaha oo the atoms, atomyada, of a given element ee curyo lagu siiyey wuu ka duwan yahay curyaasha atomyada kale dhammaan ee curyaasha kale soo xaray. Okay, chemical compoundska consist of atoms combining specific ratio. Chemical compoundka oo isku dhiska markay laleeyahan wuxuu ka samaysan yahay waxaa loo yaqaana atomyo ratio saamigal isku tegay. Tusaale, oxygen haddaan soo qaadano, O2, O sub two. O sub two means macnaheedu waxa waaye laba macnaha atom oo oxygen ah ayaa meesha taalo. Okay, aan sii wadno chemical reactionska. Marka waxyaabaha ka dhacayo change only in the way the atom combined compounds of atoms themselves or unchanged. Waxaad ogaataa chemical compoundska dhacayo waxay kaliya isbedeli karaan marka atomka macnaha in compound lagu daro mooye, atomka oo keligiisa unchange waayo. Atomiska sida haddaba aada bay usii yaryihiin, farqigooda wuxuu usii dhexeeyaa 7.4 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray ee negative macnaha 11. Okay, oo dhexroorkiisa oo mitir macnaha. For hydrogen atom markaa soo qaadanana waa intaa oo afar shan dhibic times 10 waaye. Cesium atom halkaa weye, intaa hore hydrogen ahayd, intaan cesium atom waaye. In a mass marka culeyska lasoo gaarana, atom is vary from, way ku kala duwan yahay halkaa dhirku ahaa, laakiin atomyadu aad bay u kala duwan yahay culeyskan. Intaan 6.1.67 times 10 to the negative 24 gram hydrogen wey, halka macnaha 3.95 times 10 to the power negative 22 na uu yahay uranium oryaal lahaa. Waa one of the heaviest natural occurring atoms, waa kuwana ugu culus macnaha kuwa dabiiciga, atomska dabiiciga. Maadaama halka aan ku baranay waa maxay atom, maxaa la yihahdaa atomic theory, maxaa la yihahdaa taariikh ahaan haddaan fiirino, yaa qaba hadalada atomiska? Aristotle iyo Democritus aan inta ku aragnay. Democritus saxan aa dhahnay. Atomic theory, atom wuxuu ka yimid asalkiisii, wuxuu ka yimid macnaa ereyga atomos, macnihiisu yahay inaan la arki karin. Atomic theory maxaa la sheegay? Saddexda qodobna atomic theory aan kusoo koobnay. Halkaana aan ku baranay inay atomyadu dhirirna ay kala dunaan karaan oo dhexroor ah, culeysna ay kala dunaan karaan. Hadda waxaan qaadanaynaa atomkii inaan si dhex galno, siina qaybino. Atomiska composed of tiny subatomic particles, waxyaabo yar yar ayuu ka samaysan kolod lagu magacaabo proton oo positive charge arki doono, neutron oo zero charge arki doono, iyo electron oo asagana negative charge ah. Proton has wuxuu leeyahay 6.1.672, macnaha lix laba laba kusoo dhufo times 24 ku jibaaran, waa garaamkiisa. Okay, carries wuxuu qaataa positive ahaan, electric chargegiis waa positive. Neutron asagana masskiis wuxuu lamid yahay ka protonka, waa intii, laakiin electrically neutral, electric ahaan ama danab ahaan waa dhexdhexaad, waa zero. An electron markii laga hadlaya, masska wuxuu leeyahay asaga oo only gooni u ah one loo qeybiyey 1836 ayuu leeyahay, oo macnaha kula proton ahaan markii loo barbar dhigo halka protonka lahaa kan culeyskiisa waxay ku noqonaya carries a negative electrical charge, danab minus ah ayuu qaataa ama macnaha negative ah. Sida xaqiiqda electronkaas are much lighter than protons, aada buu ugu nal badan yahin proton iyo neutron marka laga hadla. Their mass usually ignored table, waxaana markay macnaha la iska indhatiro ama laga tago culeyskooda, sida propertieskooda saddexdaba aan iskugu barbar dhigayno shaxda noo soo socota ee chapterka koowaad shaxdiisa koowaad. Waa kana ayagoo lasoo gabagabeeyey, kan positive one, kana zero, kana macnaha negative. Intaa way intaa akrineynay. Subatomic particles maxaa la yihahdaa? Mid kastana gooni usoo qeexno. Okay, inta waxaa noogu qoran waxaa loo yaqaana subatomic particles. Three kinds waa saddex nooc of fundamental particles, waxyaabaha aas-aasiga ah, from which atoms are made. Ee atomka uu yaryahay ma qaybsamin karan aan dhehayna, saddex waxyaabood ka koobnaana: proton, neutron, electron lagu magacaaba. Proton maxaa la yihahda? Oo lagu qeexaa positive charged subatomic particle, waa atomka wax hoos imaanayo oo positive wato, macnaa calaamada pluska qaato. Neutronka is electrical neutral, waa dhexdhexaad oo subatomic particles ah. Electrons negative charge asagana. Atomic mass unit ayaan arkaynaa haddaba. The masseska inta nagu soo celiya atomic mass unit ama intaa kusoo qeexin xaggan ku arki doonaa. Atomic mass unit, AMU, maxaa laga soo gaabshay? Atomic mass unit at a convenient unit of describing the mass of an atom. Atomka waxaa waaye mid lagu qeexo macnaha culeyskiisa, hal AMU oo lagu dhuftay macnaha times 10 to the power ama 12. Macnaha the mass of carbon halka uu ka yahay waxaa loo yaqaano 12. Nucleuskaan arki doonaa. Nucleuska waan arkaynaayo, waa protonka iyo neutronka halka laga helo, waana dense, waa qeybta cufka ah, central core, dhexbartamaha atomka ku taala, taasoo ka kooban proton iyo neutron ka kooban. Inta nagu soo celi marka, culeysyada atomiska way ka kooban yihiin subatomic particleska aada ayay u yaryihiin markii gram ahaan lagu cabiro, oo macnaha uma dhowa express them relative mass scale ma uu qalmayo. Haddaba one atom assigned a mass, hal atom ayaa wuxuu lahaan karaa culeys, all other measured relative to it, kuwa kalena way u dhawaan karaa. The base of relative atomic mass scaleka lagu cabiro atomka carbon ayaa noo noqonaya, that contains, kaasoo ka kooban lix proton iyo lix neutron. Macnaha labada such atom, atomkaas marka assigned masskiisa marka laisku daro oo electronka labadooda isku daray waa 12 atomic macnaha masska, macnaha atomic masska ama bu'diisa halkaa bay noqonaya AMU unitka AMU kale lagu magacaabo Dalton, siduu sheegay macnaha oo honor u qaatay macnaha John Dalton oo English u dhashay, macnaha oo scientist ah, kaasoo soo saara atomic theoryga aan hore usoo arag. Wee hal AMU waxay kula midta ku leeyahay intaa ayay noola mid tahay oo gram das. Haddaba all the practical purpose, arrimaha ama ujeedada practicalka, both protonka iyo neutronka labadaba AMU gooda waa one, macnaha sida shacda kor kusoo sheegnaba. Haddaba hydrogen atom markii laga hadlaya, only about 1/12 as heavy carbon atom, wuxuu aada iyo aada uga culeys badan yahay hal loo qeybiyo 12 oo AMU ah. Magnesium atomna isagana waa twice and heavy, laba ayuu ka culus yahay, and mass close to the 24 AMU ayay noqonaysaa oo laba loogu dhufana macnaha. Subatomic particles cannot contribute randomly through atom rather than the proton and neutron are packed closer together in the dense colored nucleus. Koran kusoo sheegnay macnaha subatomic particleska ma qeybsamaan oo si isla mid ah. Protonka neutronka waxay ku xiran yihiin waxa loo yaqaano nucleuska, halka wareega surroundinga nucleuskana electron oo ku dhaqaaqo rapidly through the large and most empty volume in space, meel faaruq oo aada u weyn ayuu ku dhaqaaqaa, halkaasoo cabiraadiisa diameterkiisa lagu cabirayo 10 ku jibaaran negative 15 oo mitr, halka macnaha itselfkiisuna uu yahay -10 macnaha culeyskiisa. Haddaba isbarbardhiga atomiska aan isbarbardhigi karno sizeka iyo xadigooda marka macnaha aan sameynayno, like stadium ayaan barbardhigaynaa, halka bu'da halkan iyo bu'da iyo halkaa baa laisbarbardhiga, volume occupiedka buuxi kara bu'da iyo waxaasaa la fiirinaa iyo wixii lamid a. Iska sharaxaad yar structureka atomku leeyahay. Marka haddaba si fiican ayay iskula xiriiraan oona isku soo jiitaan. Maxaa yeele sababta waxaa isjiidanaya danabka minuska iyo negativeka iyo pluska iyo negativeka. Negative charge electronka held near the positive ayuu ku dhagaa oo nucleuska ah, oo sababtu maxay tahay? Like charges repel kuwa isla waa kana. Haddii macnaha minus iyo minus way kala cararayaan, plus iyo plusna way kala cararayaan, minus iyo plus laakiin way issoo jiidanayaan. Halkaa waxaa lagu magacaabaa nucleuska inay lahaanayso waxaa loo yaqaano strong force ama macnaha awood aada u quwad badan oo isku soo jiitaan banaanka electronka iyo k. Tusaale haddaan soo qaadana atomic mass unit oo gram conversionka aan isku babedelno kuwii aan soo sheegaynay. How many atoms, inta tira atom ayaa small piece of aluminium foil ku jirta culeyskeedu intaan yahay, the mass of an atom aluminium intaa oo yahay. Halkan waxaana la siiyey given mass, waxaa lahaa given mass oo waxaa loo qaataa m small. Qaacida ahaan ama formula ahaan waxay noo noqonaysaa sida tan hadduu lahay. Waxay noo noqonaysaa given mass oo waxaan u qaadanaynaa m small. M small waxaan u qaadanaynaa given mass ayaan u qaadanaynaa, waa culeyskana la siiyey. Halka macnaha kana u qaadanayno waxaa loo yaqaano kaweynkana maxaan u qaadanaynaa kan m oo capitalana waxaan u qaadanaynaa givenka M capital ayadana inta ay kan givenkeena M capitalna waxay noo tahay masska ama oo shayga AMU-ga oo leeyahay culeyskiisa. Marka maxaana loo diray? Halkaan kusoo laabo doonaa. Ogow in macnaha labadooda m small iyo M capital loo kala qaato. Markaad moleka aan gaarno chapterka kale aan aada uga sharaxi doonaa oo grade 10-ka ah. Marka maxaa sameyneynaa? Inta waxaana la yiri curyaha aada iyo aad u yar ayaa aluminium aada iyo aad atomkiisa u yaryahay ayaa waxaa lagu cabiray intaan 0.100 gram inuu yahay culeyskiisa oo given mass noo ah, halka AMU giisuna uu ka yahay 27. Analyze We know the sample mass of gram and the mass of one atom atomic mass unit. Waxaan garaynaa hal cureeyo oo aluminium ah intuu leeyahay iyo celcelis iyo macnaha kii la cabiray samplekana loo siiyey. To find the number of atoms, marka inta tira atom inta say u helna ee sampleka ku jirto, waan isku bedeli karnaa. The first between gram and atomic mass unit ayaan bedelaynaa. The second atomic mass waxaan unitka waxaan ku bedelaynaa number of atomska. The conversion between marka wuxuu ka dhexeynaya atomic mass unit and grams oo ku ah halkii macnaha inay intaan kula mid tahay, halkii atom inay intaan ku mid tahay qiyaas ahaan. Ka gudub. Identify the known solutions. Maxaa naqaanaa? Maxaan ognahay? Mass of aluminium wool waa intaan, hal atomna waa intaan, hal curiya. Number of all the atoms naloo diray ee samplekaas ku jirta. Hal AMU muxuu iila mid yahay? Hal AMU muxuu ila mid ahaa tiradii aan haystay intaa ahaa. Okay, waxaa leedahay marka tiradan hadduu iila mid yahay 20 iyo waxaa dhahdaa zero hal AMU, hadday intaan iila mid tahay, maxay iila mid tahay waxa loo yaqaano x? Maxay iila mid tahay kii 0.001? Muxuu iila mid yahay? Wuxuu ila mid yahay x. Isdhaafaan iskugu dhufanay, halkaa kasoo baxaysaa 0.00 x oo ku dhufsan macnaha AMU iyo AMU isla baxay. Halkaana waxaa keenayna waxaa loo yaqaano k conversionska ama qaabka laiskugu bedelaa. Muhiimadda haddaa inta kusoo laabto waxaa waaye laba process oo inta isku dul qabtay. Labada process oo isku dul qabanayo waxaa waaye horta the first point waa inaan dhahnaa hal AMU hadduu intaa noola mid yahay 0.100, maxay noola mid tahay x? Isdhaaf inaa iskugu dhufato. Isdhaafki intaa laiskugu dhuftay oo macnaha halkan this flartaba inay noo muujinayso waxaa loo yaqaan hal AMU wuxuu noqday koreyo ku dhacay oo macnaha tirada xta ku dhaca, halka intana ay ku dhaceyso tirada hooseeya. Intaanay noo noqoto. Intaan haddaad soo qaybino, maxaa soo baxay? Intaas wixii kasoo baxo ayaa waxaa lagu dhufanaa 0.100. Halkaa intaa markaa ku dhufato, haddana waxaa leedahay lagu sii dhuftay 27, hal loo qeybshay 27 ee aluminium, maadaama hal coriya oo nala siiyo 27 oy. AMU iyo AMU isla baxeen, amaba aan sameyno sida caadiga ah, calculator aan ku dalbo. Okay, marka waxaan u socotay maadaama intaan uu yahay sidaa usoo qabanaysaa intaan, maadaama ay kula mid tahay zero given masskii oo intaan ahaa oo lagu dhuftay hal loo qeybiyey oo intaan, intaa wixii kaaga soo baxa haddana hal loo qeybiyey 27 ku dhufo. This questionkaas soo baxay qiyaasteena waxay waaye taas. Marka sida tan kore lagu sameeyey, labadan tusaale ama saddexdan xabo oo kale ku sameey. Elementiska and atomic number waa cashirka labaad. Elementiska oo curyaasha ah iyo atomic numberka ay leeyihiin. Atomiska waa different, waxay leeyihiin atoms haddaba different elements ay ka kooban yihiin, kuwaasoo leh another differ from one another, midba mid kale marka loo fiiriyo way ka kala duwan yihiin, oo how many protons they contain way ka duwan yihiin. Value kale lagu magacaabo element as atomic number oo loo qaadisad ayay uga duwan yihiin. Thus haddaba, if we know the number of protons in an atom, we can identify an element, any atom with an six proton. Haddaan ogsoonahay curyaha macnaha inta tira proton uu leeyahay, waxaan leenahay lix proton. For example, carbon atom wuxuu leeyahay lix carbon atom waay, because of carbon z wuxuu leeyahay lix, maadaama protonkiisa uu lix yahay, zkiisuna waa. Okay, atomiska neutral overall oo iska dhexdhexaad marka qaar oo set no net charge inaysan lahayn laga yaabaa. Number of positive charge proton in an atom as same a number of negative charge, way isla baxayaan marka maadaama same iyo same yihiin. Atomic numberkaas equal the number of electron marka in every atom given element. Hydrogen tusaale wuxuu kula mid yahay one, halka only protonkiisana one oo ahaa. Labadooda marka hal xabo kamid ay noqonayaan. Electronkiisana waa kaas. Carbon number lix ma aha, intaan number lix waay, halkaana number lix u noqona macnaha. Sodiumka waxa atomic number 11, halka protonkiisana 11, electronkiisana macnaha 11 markaas noqona. So haddana newly discovered element with intaanu leeyahay, curyo ugu dambeeyey intaasuu leeyahay. Periodic table elementiga hoos waxay u taxan yihiin sida u kala sareeyaan, ayadoo loo fiirinayo number of atomic number, ayadoo laga fiir loo qorayo upper macnaha leftiga ah, halka macnaha lower right-kana lagu qorayo qeybta dambe duulahayno. Wayna noo soo socotaa.
Halkaas maadaama aan ku aragnay atomic numberka, waxaa lamaano ku ah mass numberka. Mass numberka waa culeyskii oo hal proton uu leeyahay, no neutron ma lahan. Sidaa daraadeed numberki number one waa carbon atom, isaga lix uu leeyahay proton iyo lix neutron. Marka la isku daro waxay noqonaysaa kii waxaa lagu helaa macnaha kan oo eeda oo mass numberka ah, protonka neutronka isku darsato waayo. Markaas macnaha protonka neutronkaada isku darsanaysa. Tusaale haddaan soo qaadan intuu nagu qoran yahay haddaba atomic numberka proton, neutron iyo electron qaabka loo sameynaya. Phosphor waxay leedahay atomic numberkeeda 15. How many protons, how many electrons, how many neutrons ayay leedahay phosphor atom? Haddaba qiyaas ahaan which adiisuna waxa waaye kan. Okay, analyze garey. Maxaa haysanaa? Intaan haysanaa iyo intaan iyo intaan, saddexdaba, intaano proton iyo intaano electron iyo intaano leeyahay. Oo sababta waxay tahay to find the number of proton, subtracted the number. Intaan mass number maadaama ku ahayd 31, halkaan ay ku tahay atomic numberka oo 15, labadooda kala jar sia neutronka u heshid. Haddaba waxaan meeshan ku baranaynaa qaacido ah haddii macnaa neutron n waxaa lagu helaa oo neutron taagan labadooda oo mass numberka oo eeda oo laga jaray z. Haddii macnaha aan raadinayno electronkana ama mass numberkana, labadooda laisku daro waay. Anada tusaale kale hadduu inta noogu qoran curyaha lahaa atom 28, curyaha haddaba wuxuu leeyahay 28 proton, halka macnaha uu ka yahay adiisuna 60. Haddaba curyahan waxaad sheegtaa electronkiisa, electronka iyo neutronka iyo curyaha curyahooya sheeg. Haddaba si kooban taan soo qaadano, markaan fiirino atomic numberka 28, haddaba oo xaalada 28 total numberka oo laga jaro protonka, maxaa soo baxaya? Intaa soo baxa 32. Okay, 32 neutron maxaa ka fiirinaynaa marka? Elementigaas oo front coverka waxaa ka fiirisaa periodic tableka nickel waa. Maadaama nickel uu yahay, sida ku heli karna labadoodii la kala jarnay, electronka inta ku helnay. Haddaan aana electronkiisu intaa waaye, intaan maxaan kala jarnay labadoodii. Haddaa intaan isku dartana intaana kusoo bixisa macnaha intaan labadana samee. Laba tusaale sidka kan lagu siiyey, kana sidaa lagu siiyey, kana sidaa lagu siiyey, maxaa lagu daray adoo cover ka fiirinayo orayaashaas soo hel atomic numberkooda, electronka macnaha. Isotopeska inta waxaa noogu qoran isotopeska. Isotopeska ma ahan wax weyn, waa curyaha macnaha marka uu kala duwan yahay atomic numberkiisa, mass numberkiisa, laakiin ay isku mid yihiin. Isotope maxaa lagu qeexi karaa? Isotope maxaan ku qeexnaa? Atoms with identical atomic number. Atomic number isku mid ay leeyihiin, laakiin but different, waxay ku kala duwan yihiin mass numberkay ku kala duwan yihiin. Inta soo aadno atomyada dhammaana lagu yiri same number leh, atomic numberkana kala duwan oo z ahaa, macnaha atomic numberka z ahaa ayaa macnaha element egaas isku mid yihiin, laakiin waxay ku kala duwanaanayaan waxaa loo yaqaano atomiska have number of neutrons and they are mass number. Mass numberka iyo neutronka ku kala duwanaan karaan. Gaar ahaan anaka meesha ka fiirinayn waa a baan ka fiirinayn inay ku kala duwan yihiin aan ka fiirinayn. Hadda waxaa lagu magacaabaa processkaas isotope. Tusaalada soo qaadan hydrogen waxaa lagu magacaabaa mar ay leedahay isotope kala duwan ay leedahay. Isotopekeedu mar protium la dhahayo oo no neutron aysan lahayn, macnaha one ay tahay. Secondka waxaa lagu magacaabaa deuterium oo macnaha number two ay leedahay. Saddexna waxaa lagu magacaaba tritium. Waa kana qaabkay u kala samaysantahay, one iyo two iyo three inay lahaad macnaha number of mass numberka ay lahaanayso qaabkooda. Okay, maadaama inta inoogu qoran tahay sampleka meeshaan kala baro, atomic numberka badanaa hoosaa laga siiyaa, halka mass numberkana kor uu ka saarayn oo culeys ah. Periodic tableka qaar ha ku sirmay, way ku kala duwan yihiin. Qaacidada isotopeska lagu helo maxaa this one? Isotope maxaa lagu helaa? Summation, isku dardarka oo isotopic abundancyga oo lagu dhuftay isotopic. Macnaha waa wax kale maahan, waxaa ku dhufanaya gramka oo percentageka aad ku dhufatay oo loo qeybiyey 100 waa oo loo qeybiyey 100 ayaa noo soo bixisa insha Allah. Waa kana marka waa lasoo bedelay kan hadda 100 sababta loogu qeybinaynin marka hore decimal laga soo dhigay, laakiin inta dib ugu lahaa waxaa dhahnay haddii macnaha isotopeka uu yahay curyahan xisaab ahaan haddii la xisaabiyo 75.7 uu yahay, 35 markuu yahay, labadaas isku soo dhufo, labadaa tira isku soo dhufanay. Okay, markuu yahay 47, waa meesha laga soo rooniguriy iskada 24 iyo intaan isku soo dhufo. Labadaa markaa isku dhufatid, labadan isku dhufatid, labadooda waxaa sameynaya 100 u qeyb, isku dar 100 u qeyb, waxaa lagaa rabaa inay kusoo baxdo 35.5. War lasoo roonigarayna, waa lasoo wareejina macna. Okay, sidaasi ka duwan haddaa rabto tan decimal usoo bedel, 75.5 100 usoo qeybi, zero point kusoo noqon. Okay, 24-ta dhinaca percentage kalena boqoli usoo qeyb. Sidaa daraadeed si toosa ugu dhufo marka culeysyadii lagu siiy, culeysyadii lagu siiy intay ku dhufanay asalkoodii meesha laga soo roonigareeya ku dhufanay macnaha meesha laga soo roonigareeya la rabaa asal macnaha. Inta 35 wuxuu ka yimid 34.9.
Okay, 36 intay ka timid? Waxay ka timid 37. Intay ka timid? 36.9. Halkaaba isticmaalaya si macnaha significant round off oo kugu soo baxo. Waxaa laga rabaa marka 35.5 ina atomic numberka oo chlorine waayo curyahaas inaad tiraahdo macnaha. Okay, finalka marka ugu dambeeyo, macnaha afarta significant figurta soo wareejini midba midka afar, maadaama inta ay tahay saan soo wareejinin, problem malaha. Inta waxaa noo qoran gallium. Gallium waa metal. Haddaba metalkaasoo melting pointkiisu ama hooseeyo, calaa casha macnaha la saari karo, iska cad. It melt in a palm of your hand, gacantaada ku dhalaali kara. Ka gudubi muhiimadda aan leenahay boqoley intaan waaye. Markaan intaan ka timid asalkeedii, boqoleyda kalena waa kana, waa percentage one, B one iyo B two loo kala qaataa, mass one iyo mass two. Waxaa isku dhufanaya B one M one iyo B one iyo M one iyo B one isku dhufanaya. Waxaa kaloo isku dhufanaya M two iyo B two. M three ay sii lahaa karaan, four ay lahaa karaan, si waxaasoo dhan way lahaan karaan. Adi waxaa laga rabaa marka qaabka inaa isku dhufato isotopes. Tusaalaha waa kan haddaan xalino analyze markaa ku samaysa given maxaa haysataa? Intaan oo kugu timid, intaan asalkeedii iyo intaan haysataa. Okay, average weightka laga rabaa, atomic mass unitka uu leeyahay, AMU giisa laga rabaa. Qaacidada halkaana lagu helaa. Okay, ka waa soo bedelatay, boqoley usoo bedeshay, boqoleydii usoo bedeshay, percentageka soo bedelatay, kana percentageka soo bedelatay, isku soo dardar, saddex significant figure noo ku sheega macnaha. Okay, saan kuu sheegayaa fudud oo macnaha oo ah inaad macnaha boqoleydan iyo culeyskeeda isku soo dhufatid, boqoleyda culeyskeeda isku dhufatid, adoo decimal usoo bedelin, kabacdi 100 u qeybisay. Qaacidadana sidaan ah 100 u qaybinay ayadan. Hadday ku fududa, hadday isku fududeyna, intaan percentageka 100 decimal kasoo dhig, percentage kale decimal kasoo dhig. Labadaas markaa decimal kasoo dhigto, mid kasta masskiisa asalka oo laga soo rounding gareeyo ku dhuf, kabacdina labadoodii isku dar, khalaas, waxaa kusoo baxay. Labadooda markaa isku dhufatid, this one inta wixii kaaga soo baxay, inta wixii kaaga soo baxay isku dhufana, halkaa kaaga soo baxay. Significant figureskan waa muhiim, macnaha saddex inuusan ka badan oo badana siirada oo gadaal kasoo maray. Anaa tusaale kale haddaa soo qaadano, curyaha halkaaba noola siiyey. Curyaha waxay tahay curyaha X ayaa wuxuu haystaa 194 culeysa, 70 waa atomic numberkiisa. Okay, maxaa samayn karnaa marka inta la joogo? Waxaa samayn karnaa waxaa weeye marka inaan mid kasta sida hadda soo sameynayno aan nahno oo X curyahan u taagan intaan oo haysto, haddana intaan oo haysto, kabacdi labadoodii le maxaana loo diiyay kan hala number of electron, number of neutron, sorry, isku waa kala jaraysaa, intaa kusoo baxayso number of neutrons kana la weydiiyey. Isotopeska marka waa kan ayadoo isotopes K haysataa sida dabiiciga intaan ah potassium weeye, intaana way ku jirtaa. Haddaba atomic number kuso xisaabi boqoleyda. Mar kalan ku xasuusinaa, boqoleydan waxaad ku dhufataa culeyskan koowaad ee lasoo rounding gareeyey, boqoleydan kale waxaad ku dhufataa culeyskan kale, kabacdi 100 u qayb. Okay, jawaabta isku mid kusoo bixi ama sida buugga uu sheegaya raac macnaha. Another example kan waa kan. Waxaa lagaa qariya taqaanaa malina. Kan waxaa lagaa qariya curyaha. Curyaha inaa qortaa lagaa raba. Curyaha culeyskiisuna 11 yahay, atomic numberkiisuna 5 yahay. Kan waxaa lagaa qariya waxaa loo yaqaano curyaha lagu qoray iyo culeyskiisii waxaa lagaa qariya atomic numberkiisii. Kan waxaa lagaa qariyay curyaha lagaa qariyay. Marka shaqo waxaan kusoo gabagabeyneynaa ku daraa insha Allah periodic table. Okay, waxaan ku joojinaa casharka marka periodic table. Casharka kan ku xigan kasii qabanayna insha Allah casharka chapterka saddexaad point fourkiisa kan ku xigan ku sharaxi doonaa, sababtoo ah periodic tableka oo macnaha inta noogu qoran hoos ee aan sharaxi lahaa, macnaha muuqaalkiisa si fiican ma arkeysa. Sidaa daraadeed midka buga maadaama arkaynin, waxaan kuusoo diyaarinaa mid kale oo caadiya inaan maalinkaas casharkan soo gudbinayo ku dul saaro, si fiican uga faaloono insha Allah. Marka wuxuu noogu joogaa chapterka saddexaada, wuxuu noogu joogaa oo atom periodic tableka ahaa. Aan atom aan ka baxna hadeertaan atomic theoryga. Atomkii waxaan barana waxa loo yaqaano atomka smallest particle inuu yahay, atomic theory qaabka sheegayo. Waxaan kaloo ka barana qaababka waxyaabaha saameeyo subatomic particleski, subatomic particleski si loo xisaabiyo, proton si loo helaa, electron si loo helaa, neutron si loo helaa. Isotopeskan kusoo gabagabeynay oo ujeediysa dartaan AMU ga, atomic mass unitka, si loo helo. Halkaa waa noo jooga hadduu Ilaahay idmo. Waa bar emiris oo ina leh mar kasta iyo meel kasta oo joogtiin ardayay, nabad iyo horumar ee Soomaaliya, barwaaqo iyo horumar. Ilaahayna u barino dadka abaaraha ay macnaha dilanayaan ama abaaraha u dhimanayo ee Soomaaliyeed ee meel kasta ku leecanayo, inuu Ilaahay masiibada ka naga kor qaado, nabad iyo dowladnimo iyo horumarna Ilaahay una gaarsiiyo. Waxaan leenahay Ilaahay Rabbi Raxmaano, dadkaada gargaar oo qof bashar ah oo u fuliyey macnaha waxba uma qabateen.
Gargaarkaada macnaha weyne, gargaarkaada lasoo gaar, gacmahaada kuwa adaan kuwa horsanayna. Ilaahay oo ducada naga aqbal, dadka abaaraha u dhimanayo dhibaateysan u gargaar. Hada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.